Ku diidan
Waxa afarta ogol ay ku ogolaadeen ayagana ay ku diideen, maxaa u weydiin weyseen idinka laftiin?
Guddi xalaala oo sharcigii muxuu ahaa lawada ogolaay lagu dhisi iyo in doorashada waktigeeda ay dhaafo.
Iyo Koonfur Galbeed, Hirshabeelle iyo gobolka Banaadir?
Ma ogolo, ma ogolo. Waxaas aad sheegaysid.
Adiga aragtidaada ma waxaad diidan tahay in la qabto doorasho qof iyo coda?
Anaa ugu jecel in la qabto doorasho qof iyo cod ah. Waxa aan rabaa waxaa waaye in la qabto doorasho qof iyo cod ah oo aan waktigeeda dhaafin, oo xaq iyo xalaal oo heshiis lagu yahay, oo Puntland ka qayb galayso, oo Jubbaland ay ka qayb galayso, oo aan dalka inta shabaabkaas haysto inta kale ay ka qayb galayeen. Waa doorasho loo dhan yahay oo xaq iyo xalaal ah, guddi xalaala oo sharcigii muxuu ahaa lawada ogolaay lagu dhisi iyo in doorashada waktigeeda ay dhaafo.
Laakiin haddii
Intaas waa inta aan taageerayo oo aad aniga daa xildhibaan Jeeso igu ogaanay oo xisbiga aan ka tirsanahay inaad ku ogaanay.
Waa gartay, laakiin labada maamul ee carab dhowday hadda labadaba waa diidan yihiin doorashada. Marka maamulada ogol ma waxaa laleeyahay laba maamul Ikaadi.
Maxay ku diidan yihiin? Waxaa la rabaa Cabdullaahi, maxay ku diidan yihiin in la weydiiyo? Taasaa la rabaa. Maxay ku diidan yihiin?
Waxa Afarta ogol ay ku ogolaadeen ayagana ay ku diideen, maxaa u weydiin weyseen idinka laftiin?
Afar ogolba ma jirtoba, saaxiibow. Riwaayadaa luusa dhigaya afar ogol ma jirto.
Oo Galmudug iyo Koonfur Galbeed, Hirshabeelle iyo gobolka Banaadir?
Ma ogolo, ma ogolo. Waxaas aad sheegaysid Koonfur Galbeed maalmaha soo socda iyo doorasho qabsanaya anaa ku tusay, sababtoo riwaayadda iyo xukuumadda iyo waxoo dhan luusa dhigaa waayo waxaas.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.